Ichigo iskoolkiisa markuu soo laabto, wuxuu bilaabay iskoolkiisa inuu aado soo wato calaamada Shinigamiga. Markuu Hollow meesha kasoo dhawaadan, wuxuu ku khasbay inuu iskool ka tago, Hollowgaas soo dilo. Ino iyo Shadow labadooda way soo daba kacayaan si ay u caawiyaan. Ishidaana waa qofka kaliya ka har, maxaa yeelay sida xasuustiin awoodiisa Quincyga way ka baaba'day markuu Kurosaki la dagaalamayay. Ichigo fasalkiisa waxaa imaanaya arday cusub kaasoo lagu magacaabo Hirako Shinji. Ichigo agtiisa soo fariisana, wuxuu ku dhahaa: "Maanta laga bilaabo waxaa tahay saaxiibkayga cusub." Ichigo asigoo guriga jooga waxaa soo iftiimaysa calaamad. Markuu xoogaansanayo inuu baxso, Hollowgaas uu soo dilo, jirkiisa uu bedelana, kadib uu soo baxaa. Hollowgu wuu dila, laakiin hal mar gadaashiisa waxaa ka imaanaya qof duulayo seef wato. Qofkaas seeftoo la baxa, kadib Ichigo uu soo weerara. Qofkaasna wuxuu ahaa Hirako Shinji. Ichigo wuu iska difaaca, wuuna la yaabanaa Hirako. Waxa uu soo laabanaynaa Ishida. Hal mar gadaashiisa waxaa ka furmaya albaab, waxaana kasoo baxaya Hollow, weliba nooca Minoska. Koon asigoo jirka Ichigo ku jiro uu dareema Hollowgaas, wuu aadi raba, laakiinse albaab kale hal mar agtiisa ka furmayo. Waxaa kasoo baxaya Hollow. Hollowgaasna waa Grand Fisher. Hollowga hadda kor Ichigo hooyadiisa dilay. Sidaa xasuusatiin, hadda kor inta la dilin wuu baxsaday. Ichigo Hirako Shinji wuxuu ku dhaha: "Adiga taa sideen iyo arki kartaa?" Hirako Shinji wuxuu dhaha: "Aniga waxaa ahay adigoo kale." Hal mar maaskiga Hollowga isku keena. "Waxaa u malaynaa inaan saaxiibo noqon doono. Aniga waxaan ahay Vizard, adigana waxaa tahay Vizard, marka nagu soo biir." Ishida Hollowga asiga bursanaya awoodiisa dhan oo kula dagaalama, awoodna ma haysto, ogtihiin. Waxaa kaliya kula dagaalama waa xabada yar oo keedsada kaasoo ku jirta awoodda Quincyga oo Rishiga. Hollowga wax kama tarayso, Ishidana wuu dili rabo, laakiin saamar carabkiisa falaara ka jarayso. Intaas kaliimaa falaar kale ku dhacayso, wuuna dhimana. Qofkaasna wuxuu ahaa Ishida aabihiis. Wuu imaanso wiilkiis u badbaadiyay. Ishida wuxuu dhaha: "Adiga sidee ku haysataa awoodda Quincyga?" Wuxuu dhaha: "Waa iska fudud, ani waxaan ahay Quincy adigoo kale ah. Awoodan weligeyga waan haysta, laakiinse kale ma jecleen, laakiinse weli waan kaa fiicanahay." Hal mar Hollow kala gadaal ugu imaana, laakiinse Ishida aabihiisaa dilay. Wuxuu dhaha: "Aniga awooddaada Quincyga waan kuu soo celin karaa, laakiinse hal mid. Waxaa iga balan qaaday inuusan xiriir dambe idinka dhexayn doonin Shinigamiga." Koon wuxuu ku ordaya Hollowga. Hollowgana wuxuu dhahay:
"Shinigami isku bedelay, la dagaalam waryaa."
Koon madaxa dhulka loo gelinaa. Hollowga intuusa Koon finishing waxaa badbaadinaysa baasha hadda kor hooyadiis u reebaysay. Shinigamiga wuxuu dhahay: "Aniga waxaan kuu sheegay baashan inaad iska fogeynaa mar walba wadatid, maxaa kaa khaldan waryaa?" Qofka hadlayan wuxuu ahaa Ichigo aabihiisa, Kurosaki Ishin. Hollow wuxuu dhahay: Ishin wuxuu dhahaa: "Ha cabsan, anaa bedelkiisa kula dagaalamayo."
"Ichigo inaan la dagaalama raba."
Ichigo wuxuu dareemay Ryatsu awood badan meesha inay ka dhowda. Marka Ciyo meesha uu aadaa si uu soo fiiriyo. Ichigo aabihiisa wuxuu Koon siinaa baasha hadda kor Ichigo hooyadiisa u reebaysay. Koon Ichigo aabihiisa wuxuu weydiinaa: "Adiga waa ogtahay sooma inaanan Ichigo ahayn?" Kana wuxuu dhahaa: "Mar horaan ogaaday midaas, markaa qubuuraha isla joognaba waan ogaa. Markaan xoogaa kula sheekaystay waxaan ogaaday inaad tahay ruux gacan ku samaysa." Ichigona markaas wuxuu la dagaalamaya Hollow. Grand Fisher wuxuu dhahaa: Ichigo aabihiis wuxuu dhahaa: "Nasiib xumo, Ichigo ma joogo, sidaa darteed waxaa ku khasbanaya Ichigo bedelkiisa inaad dagaalamaa u arguda xaaskayga."
"Ichigo inaan la dagaalama raba."
Grand Fisher wuxuu dhahaa:
"Ma waxaad ku fikiraysaa argudsi? Ma waxaad rabtaa wax inaad isoo gaarsiisid?"
Hal mar maaskigiisoo jebina, qaabkiisoo dhanna wuu isbedelaa. Waa nooc cusub oo Hollowga ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Arrancar. Hollowga noocan waxay bartay maaskigooda inay jebiyaan si u helaan awoodda Shinigamiga. Ichigo aabihiis seeftiisoo tartiib u bixinaa, oo soo weerara Ciyona seeftiisoo xareysana. Waxaana arkaynaa Grand Fisher dhulka inuu ku dhacay. Hal slash keliyo laba cadow wuu kala jara. Urahara keeskiya meesha imaanaya. Ichigo aabihiisana wuu la hadlaa. Wuxuu dhahaa: "Hadda xaaskaaga waad u arguday, awoodaadan ilaa hadda waa haysataa, inkastoo aadan isticmaalin 20 sano in ka badan, laakiinse way fiicnayd inaad soo laabatid. Ilaa hadda maada arki miyaa wiilkaaga wax qaldan oo ku dhacaya hareerihiisa?" Waxaa soo baxeen Vizard xoogaa kadibna waxaa soo baxeen Arrancar. Vizardka waa koox ka mid ah Shinigami, kuwaasoo isku dayeen awoodda Hollowga inay helaan, ay ku isticmaalaan techniques xaaraan ah. Meeshay joogaan cid og male. Soul Society-gan waxay isku dayeen inay raadiyeen, laakiinse faa'iido male, waxay heli waayeen. Midda ugu muhiimsan waa inay Vizardkii Arrancarka isla shaqeynin, midaasna waan hubaa. Laakiinse dhibaatada meesha taala ah, Vizardkii Arrancarka hal mar ay soo wada baxeen, waana markuu Ichigo caalamkiisa caadiga uu soo laabtay. Hollow maaskigiisa jebinaa soo u hela awoodda Arrancarka. Midaas naadir ay ka ahayd Hueco Mundoga, laakiinse markan way soo badatay. Xilliga hore waxaa lagu jira Arrancar fake-ga, laakiinse hadda Aizen markuu taga Hueco Mundo wax walba way isbedeleen. Tirada Hollowga Arrancarka isku bedelayaan way sii badanayaan. Hadda laga yaabo Aizen inuu rabo inuu badiyo tirada Arrancarka fake-ga ilaa ugu dambeyn uu ka sameeyo Arrancar run ah. Laakiinse dhibaatada jirta waa Arrancar run hadduu dhashto wuxuu maamuli karaa ciidan ka kooban Minos iyo Ajukas. Sheekadooda waxaa kala jira Ichigo oo meesha kasoo dhawaada. Marka hore Urahara Keisuke Kono soo fiirina, wuxuu ku dhahaa: "Waxaana kanaga maqasha hadaa Ichigo u sheegtid, balan waa duftaada waxaa ka sameysanaa barkin, kadibna waa ku seexnaa, daacada iga tahay." Ichigo meesha uu imaanaa, laakiinse keeskii ma helaayo, aabihiisana ma helaayo, qofna meesha kama helaayo. Maalinta kale iskoolkiisa iska tagaa, wuxuuna arkaa Hirako Shinji fasalka soo gala sida inaysan waxba dhicin oo kale. Ichigo Hirako uu qabana banaankan oo bixina, wuxuu ku dhahaa: "Maxaa rabtaa? Dantaadana maxay tahay? Adigana maxaa tahay?" Hirako wuxuu dhahaa: "Ani waxaan ka harwaa in anaka nagu soo biirtid, maxaa yeele Vizardka calaamadaha kuwaad markii kasoo baxa markaas isma celin karo. Adiga waxaa naga mid tahay anag. Waxaa u malaysaa inuu Shadow iyo Ishida inay asxaabtaada yihiin, laakiinse asxaabtaada runta waa anaka. Asxaabtaas waa asxaab waqtiyeysan keliya, kulligooda way kaa tagi doonaa markaa Hollow dhammaystiran isku bedeshay. Dadka keliya ku ogolaan doonaan inaad kusoo biirtid waa anaka Vizard. Adiga hadda waa dareensataa ma Hollowga jirkaaga ku jiro inuu iska dayo inuu jirkaaga maamulo. Waxaa ogaataa jirkaaga markuu maamulo wax walba inuu burburin doono, dadka dhan dili doono, weliba dadkaan jeceshahay." Hirako wuu soo baxaa, laakiinse gabadha darbi u dhiibaysa, madaxuu derbiga la galaa. Qofkaasna waa saaxiibtiisa lagu magacaabo Hiyori. Waxay ku dhahay Ichigo: "Ha Sababtoo ilaa haddana uu soo biiri la'aya maxaa waay? Meeshan waxaa imaanaya Ino iyo Shadow. Ino Hirako waxay weydiinaya adayaata Ichigon maxaa ka rabtaa? Yurina seefteeda la bixi rabtay, laakiinse Hirako waa soo xambaaraya, meeshan uu kala soo ordaa seesa qof dhan u dilin. Yuri waxay dhahay aniga waxaa necbaa bini'aadanka iyo waxaa necbaa Shinigamiga. Hirako wuxuu dhahaa dhib male, waa ku fahmi karaa, maxaa yeele aniga keligeena weligeena ahaan doona. Isla waqtigan Ishida wuxuu imaanaya aabihiis, wuxuu ku dhahay awoodeedii soo celi, waan kaa ogolaaday sharadkaaga, Shinigamiga oo dhanna faraha ka qaadi doonaa. Dhanka kale Ichigo wuxuu iska dhex jiifa gurigiisa, wuxuu ku fikirayaa hadalka Hirako, wuxuu isdhahay Vizardka miyaan ku biiraa mise waan ku adkeeyaa? Laakiinse bahalkan gudihii ku jira laga yaabaa inuu imaamulo. Hal mar codoo hareerihiisa ka maqlaa mase gudihiisu ka dhex maqlaa.
Mawduucan waa mawduuc yar keliya. Jirkaaga tartiib tartiib baa maamuli doonaa ilaa ugu dambeyn jirkaaga aad si toos ula maamulo, adigana waad dhiman doontaa.
Hal mar magaalada dhexdeeda cirka waxaa kasoo degaa, dhulkoo dhanna wuu burburina. Dadkan waxay iskugu imaanayaan si u fiiriyaan. Meesha waxaa kasoo baxaysa Reiatsu aad iyo aad u awood badan. Ichigana uu aada meesha uu soo fiiriyo. Dhanka kale Soul Society-ga Yamato waxaa soo gaaraysa akhbaar, labo kamid a Arrancarka ayaa waxaa tageen caalamka bini'aadanka. Reiatsuga Arrancarkaasna markaa fiirin waxaa ogaanayna inay yihiin Arrancarka dhabta ah. Labada Arrancar godkay kasoo baxaya, mid kamid a bini'aadanka maysan u jeedin Arrancarka. Arrancarka feeraweyn hal mar hawadoo dhuuqa, bini'aadanka ruuxdooda dhan way kasoo bixi, hal mar ruuxdoo dhan wuu wada laqaa. Midka ka yar wuxuu weydiinaa sababtaa meeshaan u imaana maxaa waaye. Kan ka yar wuxuu dhahaa anaga waxaa u imaana hal hadaf keliya. Caalamkan waxaa joogaan saddex qof oo Reiatsu aad iyo aad u awood badan haystaan. Saddexdaas qof way naga hortagi karaa, marka waa inaan ka hortagnaa hadda. Ayagoo hadalkooda wataan hal mar waxaa arkayna bini'aadanka mid kamid oo dhaqdhaqaaqayso ruuxdeedaasan laga qaadan. Qofkaasna waxay ahayd taaski, maxaa yeele xoogaha yar Reiatsu way haysatay. Arrancarka uu soo push garaynaya inuu finish waro, laakiinse hamar Shadow badbaadinaya, gacantiisana uu dhigaa weerarka. Weerarka inkastoo gacantiisa ku istaajiyay, laakiinse weerarka zaa'id uu awood badnaa, wuuna dareemay. Arrancarkan yar waxaa lagu magacaabaa Ulquiorra Cifer, kan feeraweynna waxaa lagu magacaabaa Ligero Yami. Yami Ulquiorra wuxuu weydiinaa bini'aadanka ma wuxuu kamid yahay saddexda qof ee sheegaysa. Ulquiorrana wuxuu dhahaa maya, kani waa bini'aadan xun, waxaa rabtid waa ku sameyn kartaa, madaxana ugu istaagi kartaa. Shadow Yami oo soo weerara, laakiin Yami hal gacan kaliya ku dhufanaa, taas oo keenaysa Shadow dhaawac halis inuu soo gaaro. Ino waxay u soo orday Shadow si u daaweysay Yamina. Mar kale Ulquiorra wuxuu weydiinaa gabadha ma waxay kamid tahay saddexda qof ee sheegaysay. Ulquiorra wuxuu dhahaa maya, kama mid aha. Yami waa farxa, hal far keliyuuna kusoo weeraraa, laakiinse Ino waxay isticmaalay gaashaankeeda si iskaga difaacda farta Yami. Intaas keliya ma waxay isticmaalay labada ruux kale si u daaweysay Shadow. Ulquiorrana wuu daawan. Waa technique ama technique la isku daaweeyaa? Maya, waa technique waqtiga dib u celinaysa sheyga, waxaa ka dhigay inaysan waxba soo gaarin oo kale. Ino ruuxda weerarka waxay ku amray Yami inay soo weerarto, wayna soo weeraray, laakiinse Yami gacantiisa kaliya ku burburinaa. Yami Ulquiorra waxay weydiinaa tan maxaa ku sameynaa, Aizen ma u geynaa mise waa dilnaa? Ulquiorra wuxuu dhahaa waa dili kartaa. Yami wuu soo weeraraa, laakiinse Ichigo ugu dambeyn meesha imaanayo. Ino wuxuu ku dhahaa orod Shadow soo daaway, waxaan aniga xalinaya. Ichigo gacantiisa qabana, wuxuuna dhahaa Bankai. Yami mar kale wuxuu weydiinaa Ulquiorra qofka ma wuxuu kamid yahay saddexda qof la raadinayo. Ulquiorra wuxuu dhahaa qofta ma oran jilo Bankai madow, qofkan waa qofkaa raadinayno. Yami wuu soo weeraraa, laakiinse Ichigo gacantiisa kaliya ku istaajina. Ichigo wuxuu weydiinaa adeeg miya qofka Shadow gacanta wax kasoo gaarsiiyey? Hal marna gacanta Yami oo jara. Hal mar Yami wuxuu la baxaa seefi wata kaasoo eg Zanpakuto. Ichigo markuu arko isku naxa, wuxuu isdhahaa Zanpakuto ah sidee macquul ku tahay? Kama wuxuu kamid yahay Vizard? Hal mar cudur jirkiisa ka dhex maqla.
Labadan hortaada taagan si fudud ku dili karaa, jirkaagii dhiib waxyar. Adiga daciifaata iskama celin kartid, laakiinse anigaa kaa celinayo.
Yami fursadu ka faa'iidaysana, darbo caloosha u gelina. Intaas kaliya maa madaxuu ka qabana, dhulkoo madax u gelina. Ino waxay isku dayay inay caawiso, laakiinse dharbaaxsho u dhiya, weyna aamusay ayadoo dhan. Ichigoon wax uu samayn kara male, jugta way ku socotaa. Wuxuu ka cabsanayaa awoodiisa inuu isticmaal kadib Hollow oo kontrolo Yami inuu finish laakiinse weerarkiis waa la istaajina. Ugu dambeyn meesha waxaa imaanaya Urahara Keisuke iyo Yoriichi. Yoriichi ciyo Yami gacantiisa qabanay, dhulkee madax u gelinay. Intaas kaliya maa madaxee darbe u gelinay. Yami wuu xanaaqa, wuxuuna diyaarsanaa Sero kaasoo isticmaalaan Hollowga nooca Menuska, laakiinse Urahara Keisuke seeftiisa la baxa, wuxuuna qaluucinaa weerarka Yami. Intaas kaliya maa Keisuke Yami weerarkiisa kusoo celinaa, laakiinse intaysa wax soo gaarsiin kahor waxaa istaajinaya Ulquiorra. Hal xabo Yami calooshuu gelinaa, Yami inuu jilba jabsanaa. Wuxuu dhahaa doqon maata, labadan horta taagan waa Urahara Keisuke iyo Yoriichi. Hadda waa bixina, Aizen oo laabanayna, waxaanu sheegaynaa inuu hadafka ka walwalsana uu daciif yahay. Hadaf laga walwal xataa uma qalmo, dhimashada xataa uma qalmo, waa qashina faa'iido lehna hor istaagi karin. Markaas kadib Ichigo gurigiisa iska taga asigoo dhaawacyo badan ku yaalaan. Wuxuu isweydiinaya inta maxaa ka sameynayna, waa su-aal isweydiin mudan. Talo awoodiisa sideen ku isticmaali karaa oo Hollowga iskaga celin karaa? Waxaa kaliya ka cabsanaya awoodiisa doo isticmaalin oo Hollowga jirkiisa maamulo. Habeenkaas waa iska seexanaa. Maalinta kale iskoolkoona taga. Iskoolka asigoo iska jooga waxaa kusoo galaan shan qof oosan filanayn inuu arko. Tiimkan Soul Society-ga Ichigo uu soo direen si kuligood ugu wada hortagaan Arrancarka caalamka biniaadanka soo baxaayo. Rukia imaanas kadib Ichigo ay qabanay, xoogeena ku wadanay. Waxay dhahay Hollow magaalada kasoo dhexbax, kaaloo soo dilaynaye. Meesha way imaanayaan, Hollowgana way la kulmayan, laakiin si Ichigo seeftiisa ma la bixi karo. Wuxuu ka cabsanaya Hollowga kale inuu maamulo. Rukia waxay dhahay Hollow levelkan daciifka ma iska celin laada Ichigo, seeftaada la baxay, la dagaalam. Ichigo seeftiisoo taabana, wuxuuna maqlaa codka Hollowga: aniga si tartiib tartiiba jirkaaga u qabsanaa ilaa ugu dambeyn adigoo dhan aa u dhimatid, kadibna jirkaaga anigaa maamulayo. Rukia waxay dhahay Arrancarka markay ka Kaa badiyan kadib ma jirta hal mar isku bedeshay Shinigami. Ino iyo Shadow way khasaareen. Haddaad daciif sii ahaatid, labadoodana way dhimanayaan. Waxaa ka cabsanaysaa seeftaada inaa la baxad kadib uu Hollowgaas ku maamulo, laakiinse waxaa ku sheegaa Hollowgaas inaa ka awood badan tahay. Awooddaada kordhiyo, Hollowgaas ka awood badi. Ichigo seeftiisa la baxa, Hollowgan wuu dilaa. Markaas kadib asii Rukia gurigii usoo laabanaya, waxayna arkayaan dadkoo dhan inay guri ku dhex sugayaan. Hadda kadib adiga ku noolaan doona Ichigo. Renji wuxuu dhaha, anaga meeshan waxaa u joognaa sidaan uga hortagna Arrancarka. Aizen soo Soul Society ugu tag, wuxuu isticmaalo Hogyokuga. Wuxuu isku dayaa inuu soo saaro Arrancar tiro badan. Hitsuga hadlaya, wuxuu dhahaa Hollowga noocyadiisu way kala duwan yihiin, waxaana jiraan saddex nooc. Nooca koowaad waxaa lagu magacaabaa Gelian. Noocan waa nooc doqome ah, maskax lahayn, way iska socdaan kaliya, koox kooxayna u socdaan. Waxaa iska dhigi karta waa ciidan la iska amraya kaliya. Nooca labaad waxaa lagu magacaabaa Ajiukas. Noocan hadaa fiirsid Gelianka uu ka yaryahay, laakiinse zaa'id uu caqli badan yahay, awood ahaan wuxuu ka awood badan yahay Gelianka. Ugu dambeyn waxa uu imaanaynaa nooca ugu dambeeya, waxaa lagu magacaabaa First Lord. Qaabkooda wuxuu u egyahay sida bini'aadanka oo kale, tiradoodana zaa'id u yarta. Taariikhdoo dhan waxaa la arkay hal First Lord kaliya. Awoodooda lama qiyaasi karo. Qiyaasta ugu dhow waa inay awoodooda la siman tahay kabtan kamid a Soul Society-ga. Awooddaasna waxay leeyihiin xaaladooda dabiiciga. Kawaran haddii isku bedelaan Arrancar dhammaystiran? Waxaa ogaatin Aizen hadduu ku guuleystin oo aas-aasa 10 First Lord u bedela Arrancar, markaas Soul Society si fudud u burburin karaa. Laakiinse hadda alxamdulilah dhahayna, maxaa ilaa hadda wuxuu aas-aasa laba Arrancar keliya. Waxaa aadaynaa caalamkii degaan Hollow, kaasoo lagu magacaabo Hueco Mundo. Waxaa arkaynaa Yami iyo Ulquiorra inay soo laabteen qasriga oo Aizen degan yahay. Aizenna meeshuu ku sugaya hareerihiisana waxaa joogeen 20 First Lord. Markaas kadib Ulquiorra wuxuu iska bixinaa ishiisa, kadibna waa burburinaa. Dadkoo dhan wuxuu tusinaa missionkiisii wuxuu lasoo kulmay. Dadkoo dhan markay arkaan Aizen xataa wuu arkaa, wuxuuna dhahaa, sababtaas usoo dili weysa miya Ichigo inuu daciif yahay? Ulquiorra wuxuu dhaha ahaa amarkaa igu amarta wuxuu Ichigo inaa soo dila hadduu halis nagu yahay, laakiinse waa daciif, zaa'iduna daciif u yahay. Hal mar gadaal waxaa kasoo hadlaya mid kamid ah Arrancarka, kaasoo lagu magacaabo Grimojo Jigarjag. Wuxuu dhahaa, ani booskaga hadda ku jiri lahaa mar hore Ichigo soo dili lahaa, xataa hadduusan u qalmin dhimashada. Mid kalaa soo hadlaa, wuxuu dhahaa, waa kugu raacsanaa midaas. Grimojo wuxuu la hadlaa Yami, wuxuu dhahaa, gacantaada fiiri waryaa, waxay u muuqata Ichigo inuu idinka awood badiy, kadib uu idin soo garaac. Yami wuxuu dhahaa, adiga indhool maata, wax walba waxaa ka aragtay isha Ulquiorra. Ulquiorra iyo Yoriichi haddaysan soo gali lahayn xilligaa, mar hore Ichigo soo dili lahayn. Grimojo wuxuu dhahaa, adiga doqoma maati, marka koowaad waa inaa Urahara Keisuke dishiin, marka labaadna waa inaa Yoriichi dishiin, marka ugu dambeysana waa inaa Ichigo dishiin, laakiinse adiga daciifaa tihiin. Ulquiorra wuxuu dhahaa, caadi iska dhig, Ichigo zaid uu awood badan yahay, heer wuxuu gaarsiisan yahay awoodiisa dili karto. Grimojo wuxuu dhahaa, Ichigo awoodiisa doo maamulka horan oo naga hor imaado. Markaas Ulquiorra wuxuu dhahaa, aniga gacantayda ku dilayo. Ugu dambeyn Aizen hadlayo, wuxuu dhahaa, Ulquiorra wax weliba la saxan wuu samayn karaa. Waxa uu soo laabanayna dhanka guriga Ichigo. Dadkoo dhan wuxuu ku dhahaa, qof walba meel uu seexda raadsadaan, kulligiina meel la seexatin idinma haye. Kulligood way kasoo kala tagayaan, laakiinse Rukia way haray, asigee la joogay. Rangiku waxaa la joogay Ino. Kabtain Hitsugan wuxuu fadhiisanaa guriga korkiisa. Renji wuxuu tagaa Urahara Keisuke iyo Mochika iyo Kakuna, labadooda meel ay aadan ma haystaan, ilaa hadda way raadinayaan. Rukia waxaa soo galay guriga Ichigo, waxaana ku dhahay, hees calaa ishid waryaa. Ichigo aabihiisi walaashiisa waxay ku dhahayaan, familkayga sheeraa galay, meesha degnaan waa waaye, hadda waxaa cuna ma haysti, shilin ah wax ku gatana ma haysti. Ichigo aabihiisi walaashiisa way berjilaacayaan, wayna ogolaanayaan inay la joogaan.
Habeenkii saqda dhex markale marayo jawiga degan yahay, cirka waxaa ka furmaya albaab, waxaana kasoo baxay Grimojo. Waxaa la socday shan Arrancarka ka mid ah. Waxay caalamka bini'aadamka ku yimaadeen si u dilaan Ichigo. Cid u dirsata male, kaliya waxay jibiyeen amarka Aizen.
Laakiin markay imaadaan waxay ogaanayaan hal Reiatsu in ka badan inay jirto, taasna micnaheedu waa Soul Society inay Shinigami usoo direen Ichigo. Markaas kadib Arrancarka waxay go'aansanayaan inay kala baxaan, qof walibana wuxuu aadaa hal Reiatsu meesha ka jirto.
Arrancarka markay dhaqdhaqaaqooda bilaabeen, Ichigo iyo Rukia waxay ogaanayaan inay meesha joogaan. Waxay isdhahayeen Arrancarka waxay rabaan inay dilaan qof waliba oo Reiatsu haysto. Ino waxaa la joogaan Kabtain Hitsuga iyo Rangiku, laakiinse dhibaatada jirta waa Shadow kaligiis inuu yahay. Intaas kaliya maa, waxaa jira mid kamid ah Arrancarka uu sii socdo, wuxuu rabaa inuu dilo Kabtain Hitsuga iyo Rangiku. Dagaalka isku diyaarinayaan. Isla markiiba hortooda waxaa soo istaagayaan laba Arrancarka ka mid ah. Mid kamid ah Arrancarka wuxuu soo weeraraa Kabtain Hitsuga, midka kalena wuxuu istaajinaa Rangiku. Kan Kabtain Hitsuga la joogo wuxuu dhahaa, adiga waxaa tahay kabtanka tiimka 10aad, waxaa umaleynaya inaa ku guuleysta baktiyo nasiib. Dhanka kale Shadow hortiis waxaa ka imaanaya Arrancarka mid kamid ah, wuu soo weeraraa, laakiinse intuusan dilin kahor Ichigo waa gacanta ka qabanaya Arrancarka. Ichigo haduusan soo fargashan, Shadow mar hore oo dhiman lahaa. Ichigo wuxuu dhahaa, Shadow meeshaan iskaga taga, Arrancarka anigaa la dagaalamaaye. Shadow wuxuu fahmaa ciyo inuu daciif yahay oo meeshan faa'iido ku leh markuu iskaga taga.
Rukia Ichigo waxay ku dhahay, adiga xitaa dib u deg, anigaa la dagaalamaa Arrancarkan, adiga ma dagaalami kartid, weli madaxa ku xanuunayo. Arrancarka Rukia oo soo weerara weyn istaajinaya, wuxuu ku dhahay, aniga waxaan ahay nambar 16, laakiinse muhiim ah kuwii la waan ku dilaa keliya. Rukia seefteedii rabaxay waa mid kamid ah seefaha barafka sida Captain Hitsuga. Teknika seefta isticmaalay Arrancarkan way barafeen, laakiinse Arrancarka uu ka baxsanaa. Arrancarka cirka uu duulaa soosan barafka uu soo gaarin, laakiinse Rukia barafka ka daba keena, wayna barafeen, barafkay burburinay. Arrancarkana jirkiisa oo burbura budoon isku bedela. Hal mar Ichigo iyo Rukia waxay dareemayaan Reiatsu awood badan oo kusoo socdo. Ugu dambeynna meesha waxaa imaanaya Grimojo, Arrancarka lixaad.
Dhanka kale Ikkaku iyo Mushka hortooda waxaa ka imaanaya hal Arrancar keliya, waana Arrancarka 13aad. Wuxuu ku dhahay, labadiina hal mar isoo bushkareeya. Waxay ku dhahayaan, macquul ma, tiimkeena 11aad sharciga ka jira dagaalada 1v1 keliya la ciyaara, 2v1 lama ciyaari karo. Sidaa darteed.
Arrancarkan waxaa la dagaalami doona Ikkaku. Ichigo saaxiibkiisa isku fasaliyiina meesha soo mara, wuxuu arkaa Ikkaku madax dhiig ugu socdo. Ikkaku uu qabana, wuxuu ku dhahay: "Midkan gadaasheeda taagan mujida hal second kaliya kugu dili karaa, laakiin animida kuu soo bandhiga waa dila waana ka badbaadina, laakiinse waa inaa guriga ku noolaadaa, ma ogashahe?" Kan wuxuu dhahaa: "Haa, waan ogolaa, kaliya iga badbaadi leh." Ikkaku marka wuxuu soo weerara Arrancarka. Arrancarkana daa fiirisid seeftiis ma isticmaaleen, gacmihiisa kaliya seefta Ikkaku iskaga difaacaya. Ikkaku marka loo Arrancarka soo weerara, wuxuuna ku qasbaa inuu seeftiisa ugu dambeyn la baxo. Meeshaan waxaa ku dhigi karnaa dagaalkooda rasmiga sidaan uu ku bilowday. Ikkaku gacantiisa midiguu seefta ku haystaa uu ku weeraro, gacantiisa bidixna wuxuu ka haystaa galka seefta kaasuu ku difaactamayo. Ugu dambeyn Ikkaku wuxuu ku guuleysanaa Arrancarka wejiga dhaawac inuu kasoo gaarsiiyo. Arrancarka sidaa uu ku xanaaqa. Arrancarka Zanpakuto uu gacanta ku haysta awoodiisa dhammaystiran oo kala soo baxa. Tanina waa awoodda Zanpakutoga Arrancarka wataan. Awoodooda dhan ay isku keenayaan, waxayna dhex gelinayaan seef. Arrancarkana awoodiisa waa volkaanada. Arrancarka Ikkaku soo weerara, wejigu feer uu dhufanaa. Ikkakuna seeftii galku isku qabanaa, Shikaigu isticmaala, laakiinse faa'iido mal maxay kuu qabanay? Arrancarka Ikkaku uu guba. Intaas kaliya ma finishkiisa u diyaarina, wuuna finish raw, laakiinse Ikkaku uu ka badbaada, wuuna u adkeysana. Ikkaku wuxuu dhahaa: "Hadda cidna uma jeed, awoodeeda dhammaystiran waan ku tusi karaa, inkastoo aan rabin awooddan inaan isticmaalo." Ikkaku seeftiisu qabanaa, wuxuuna dhahaa: "Bankai Ryomen Hozukimaru." Bankaiga Ikkaku meeshoo dhan uu qarxina, wuxuuna lasoo baxaa seefa aad iyo aad u waaweyn. Arrancarka soo weerara, gacanta dhaawacu kasoo gaarsiinaya. Intaas kaliya maa gacanta toos inuu ugu wada jiro dhow, laakiinse Arrancarku si unuu iskaga difaaca. Ikkaku seeftiisa wareejina, hamar awoodiisa dhan isku keena, Arrancarkeena isku dhacaya, seeftana way jajabe. Waxaan arkaynaa Arrancarka sidaan inuu ku dhinto, toos loo finishay. Ikkaku iyo Yamashita xilliga hore waxay ku noolaan jireen tuulooyinka faqiirka. Waxaaba iska dhigi karta inay ahaan jireen tuugada xaafadda, qof hortooda istaagi karta maysan jirin, ilaa maalin maalmaha kamid Ikkaku wuxuu la kulmaa Zaraki Kenpachi. Seeftiisoo la baxa, wuxuu isku dayaa Zaraki inuu la dagaalamo. Dagaal dheeraa dhexmara, laakiinse Zaraki si fudud ku badinayo. Ikkaku inuu istaago isku dayaya Zaraki. Markaas Ikkaku la talina, wuxuu ku dhahaa: "Anaada talaa ku siinaa, awooddaada waa inaa kordhisa, aad tababartaa, markaas kadib waa kula dagaalami karaa." Isla markaasna Zaraki wuxuu dilay kabtanka tiimka 11aad, booskiisana asigaa qaatay. Tiimka 11aad Zaraki maysan jeclin, wayna nacbanaayeen. Zarakina asna sidoo kale wuxuu jeclaa tiimkiisa inay dadka awooda badan kaliya ku jiraan. Labada qof ugu horreeyay tiimkiisa kusoo biiraan waxay ahaan Ikkaku iyo Yamashita. Maalintaas kadibna Ikkaku iyo Yamashita waxay jecel yihiin Zaraki garabkiisa inay ka dagaalamaan kaliya, meel walbana way u raaci jireen. Wax waliba dhacay waxay jecel yihiin Zaraki garabkiisa inay safnaadaan kaliya, xitaa Tosen iyo Aizen iyo Gin markii Soul Society ka tageen. Renjina wuxuu ahaa qofka kaliya ogaa inuu Ikkaku Bankai isticmaali karo, wuxuuna ka dalbada dadka inuu u sheegay si kabtan looga dhigo, laakiinse Ikkaku midaas uu diidanaa. Wuxuu dhahay: "Ani riyadeedu waa inaa Zaraki Kenpachi kabtankayga ahaada, ah hoos imaada keliya." Renjina isla markaas wuxuu la dagaalama Arrancarka mid kamid ah, wuxuuna isticmaalaya bankaygiisa, laakiinse wuxuu u muuqataa Renji xoogaa inuu daalan yahay. Hamar gabadha yareeda keeskii la joogta halisa dareemay Arrancarka soo weeraray, wayna darbeenay, wayna duulinay. Intaas keliya maa qoortay ka qabanay, beerka ka garaacay. Dadko dhan waxay la yaabeen awoodan tirada badan meesha ka keentay, ilaa ugu dambeyn Arrancarka fiiloonaya istaabtaan awoodiisa dhan oo la soo baxa. Qaabkiisa wuxuu isku bedelaya sida dibigoo kale. Gabadhu soo weerara wuuna teesteena. Intuusa dilin ka horna waxaa badbaadinaya Renji. Isla dhibaatadaasna waxay haysataa Shinigami kale. Arrancarko dhan awoodoodii lasoo baxeen. Midka Hitsugaya dagaalamaya xataa awoodiisa la soo bax. Mid kale dagaalamayana waxaa waa nambar 11. Kabtain Hitsuga wuxuu dhaha: "Lambarada maxaa loola jeedaa?" Kana wuxuu dhaha: "Lambarada waxaa loola jeedaa qaabka u kala dhalan iyo sida loo kala horeeyay." Awoodan waxba kama galeen. Sharcigaasna waxaa loogu talagalay Arrancarka dhishtaan 11 inta ka dambeyso. Sida caadiga Arrancarka marka Hogyoku ku dhishta waxaa la siiyaa tiro u dhexeysa 11 ilaa 99, laakiinse 10-ka Arrancar ugu horeeya waxaa loo kala tiriyaa si uu kala awood badan waan 1 ilaa 10. 10-ka Arrancar ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Espada. Lambaradan waxay ugu qoran yihiin jirkooda. Awood waxay u haystaan lambar 11 inta ka dambeysa Arrancar siday rabaan inay u amraan. Waxaana ogaataa in awooddeena awoodooda lagu barbardhigi karin. Waxaana kuu sii sheegay in mid kamid a Espadagana la socdo. Waxaa lagu magacaabaa Grimojo, waana Espadaga lixaad. Kabtan Hitsugana wuxuu dhahaa: "Ana sariiraa kuu sheegaa, Shinigami weliba kabtan weliba markuu caalamka baniaadamka yimaado waxaa loo ogolaadaa 20% kamid a bas awoodiisa inuu isticmaalo." Islamarkaana dhammaan Shinigamiga waxaa amar lagu siinaa awoodooda dhammaystiran inay lasoo wada baxaan. Amar Kabtan Hitsuga Arrancarka soo weerara, Bankaiga asigoo isticmaala wuu barafeynaa. Intaas kaliya kuma ekeena, toos uu dila. Dhanka kalena Renji Arrancarka hortiisa taagan wuu qarxinaa, kadib si toos uu dila. Rengoku xataa Arrancarka horteeda taagan si fudud ay ugu badinaya. Sidaana waxaa ku dhigi karnaa hal Arrancar kaliya soo haray, waana Grimojo. Waxaa uu soo laabanayna Ichigo. Marka ugu dambeysan saa xasuusatiin, hortiisa waxaa ka yimaada Grimojo. Ichigo Rukia waxay ogaanayeen inuu yahay Arrancarka lixaad, sida darteed wuxuu kamid yahay Espada. Ama Grimojo Rukia gacan ka dhex bixina, isla markiiba dhulka ku dhacay. Ichigo wuxuu isku dayay inuu soo weeraro, laakiinse Grimojo si fudud iskaga difaaca. Ichigo weeraradiisa dhan waa loo gabinaa, xitaa seeftiisa gacanta lagu qabanaa. Ichigo meel fogaa loo tuuraa, waa laga daba imaanaa. Grimojo intuu dagaal ku jiro seeftiisa xataa uma baahna inuu la baxo, gacmihiisa kaliya Ichigo ku garaaco, heer wuxuu gaarsiiyo ka dhigay jawaan lagu feer barto. Ichigo wuxuu sameyn kara mala, laakiinse hamar Grimojo uu kanixina, wuxuu isticmaalaa Getsuga Tensho. Grimojona gacmahu ka guba, laakiinse Ichigo mar labaad codka Hollowga jirkiisa ka dhex maqlaa. Getsuga Tensho waa teknika aanay ku baran, laba jeer kaliya haddaa isticmaashid markaas jirkaaga si toos aniga u maamulayo. Mar weliba isticmaashid jirkaaga si tartiib tartiiba u maamuli karaa. Hal mar ceerka waxaa ka furmaya albaab, waxaana kasoo baxay Tosen. Grimojo gadaashiisa ka imaana, wuxuu ku dhahaa: "Seeftaada xaray warya, adiga waxaa jibisay amarka Aizen, doqonnimada darteedan waxaa ku dhintay shan Arrancar."
Soo bax, waxaa aadaynaa Hueco Mundo. Aizen wuxuu rabaa inuu kula hadlayo. Ichigo wuxuu arkaa inay sii socdaan, markan ragoo iska dhigaa uu ka daba qaylanaya. Wuxuu ku dhahday, intay u socotaa wariya? Wallahi dambada inta usoo dhaawatid madaxa kaaga istaaga. Grimmjow wuxuu ku dhahay, alxamdulilah dhe, waxaa ku badbaadiyay Tosen. Waa ogaa teknika hadda isticmaalaysa laba jeer keliya haddaa isticmaashid sidaas way kugu dhamaatay. Marka dambaa ku imaada kuma naxariisan doono, intaas la soco. Grimmjow markuu hadalkiisa dhamaystay meeshuu iskaga taga, waana isla markuu Ichigo dareemay inuu yahay daciif aanan faa'iido lahayn, Arrancarkana lama dagaalami karo. Xalqadeena maanta Bleach intaa ku istaajina. Xalqada xigtana waxaa soo deji doona waqti ugu dhow insha Allah. Videogan hadduu ku cajabiyay like saar, subscribe kana ilowin, han ilowin gambalkana sheetid si videoyasha ay ku soo gaaraan. Videogan hadda waaba gabgabo. Waxaa kaa dalbanaya inaad commentiga noogu rabtid shakhsiyadda ilaa hadda animigan Bleach aa ka jeclaatay. Animiga sidaa u bilowna ilaa hadda intaa wadna waxaa soo bax shakhsiyada kala duwan. Marka shakhsiyada rabtid aad jeceshaha waa la bixi kartaa waana dooran kartaa. Waxaan idin soo xasuusinaya in 40,000 oo walaal waxay noogu dhimanta. Marka ilaa hadda waxaa saaranna wadada ku gaari lahayn 40kaas kun. Han ilowin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin jeclaa walaalahayga, waan idin sii salaama.